Gaadiidkuwa kuwaas saddex saddexdeen baan Gaalkacyo Boose u dhaxnaa. Hadda dhibaatooyin badan baan qarsannaa, wixii aad qarsatidna waxaa la waa ku qarsadaan. Marka madaxweynaha intaasaan u sheegayaa.
Waddada meelaha bannaan baa buuxinaysa miyaa? Godadkaa buuxinaysaa? Haye, ha khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican baa qabanaysaa. Ii sheeg nambarkaaga.
Qofkii marmara mar kale u xiisoon maayo. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo oggolaatid waddadaas in naloo dhiso.
Maanta waxaan ku safrayaa waddada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garoowe. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka u iftiimiyo waddadan xaalkeeda. Waddadan waa waddada halbowlaha ee u dhexaysa dalka Soomaaliya, isku xidha bari ilaa koonfur. Waxaa ku safra dad kala duwan iyo bulsho waxa weeye nooc walbo ah. Baabuurta rakaabka iyo kuwa rarka waaweynba ka soo qaada magaalada Boosaaso u socda ilaa gobollada dhexe iyo xuduudda Kenya ilaa Etoobiya. Waxa weeye runtii dadku waddadan dhib badan bay ku qabaan. Waxa weeye dhibkaas oo ah mid aad iyo aad waxa weeye ma garanaysaa culays ugu ah dadkan bulshadan canshuur bixiyaha ah. Gaari walbo halkaan marana canshuur mid billa ah iyo mid sanadla ah iyo mid yoomeyna baa laga qaadaa. Waxa weeye dadka waddadan ku safrana waa dad kala duwan. Waxaa jira aabbe keliyaha loo dhaqo oo waxa weeye ka imaanaya magaalooyinkan ay xarfa u shishayso, Bacaadweyn ilaa oo Gaalkacyo loogu dhaqo. Qofkaa xanuunsan oo tuubooyinka ku jiraan waddadaasu maraa. Hooyada umushaa oo danqanaysa waddadaani madhaa. Maamada foosha ama xaamilada iyo waddadaani madhaa. Qof dhabarka laga hayo weyn oo sidiisa kale u xanuunsan waddadaanu maraa. Waa waddadaas dhibkaas ay ku wada qabaan. Waxaad arkaysaa gawaari badan oo waxa weeye waddada taalla oo candhadu jabtay, kuwo waxa weeye ma garanaysaa waddadan dhagxaanta noocaasa lagu safrayaa taayiradii oo dhan ka waxaysmeen. Dhib weyn baa lagu qabaa. Waxa weeye iyadaa waxay keenaysaa in bulshadu ay ma garanaysaa dareen weyn ka qabaan waddadan oo aan ognahay runtii in hal mashruuc oo fiican uga yimid, waxa weeye iyadiina la xayiray. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni maalin dhoweysay oo buundo Garowe ka jarayay, waxaa jidhay hadal uu yidhi oo ahayd waxa weeye wixii wax noo dhimaya sida yadaan ka rabnaa ha noo ahaadeen, iyadoo dhibkeeday leedahay. Waxa weeye ninkan hadda waddada wuxuu waxeeyaa waddada dhagxaanta iyo wuxuu ka qaadaa waddada bahalkii waddada meelaha bannaan baa buuxinaysa miyaa? Godadkaa buuxinaysaa? Haye, ilaa intee buuxbuuxinaysa? Waxaa ku buuxinaysa miyaa? Badeelkaa ku buuxinaysa? Ha khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican baa qabanaysaa. Ii sheeg nambarkaaga. Haye. Waa mahadsan tahay, shaqo fiican baa haysaa, annagoo dhan noo wadataa. Haye, intee shaqadan waday? Intee baa waday? Haa, intees mahaysanaad waday macnaha waddadan? Haa, Nuur miyaa? Nuur waaya, waa mahadsantahay, shaqo wacan. Haye. Waddadan marka dadka noocaasa ku safra dhibaatooyinka ku qaba, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu yidhi wax noo dhimaya yeeli mayno oo mashaariic waxa weeye lasoo waxaysmay. Haddana waxa weeye waa xayirayaa oo wuxuu xayirayaa dee danqasho deegaan baan ku jirin baan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa kacdoonka gobolka Mudug ee baahiyaha kala duwan inay ugu weyn tahay waddadan, oo iyadoo waddadii la hayo waxaan lahayn dee lama hayaba, laakiin waddadii mashruuceedii la hayo in la siyaasadeeyo haddee waa aad bay unfortunately u tahay ama nasiib darro u tahay. Waxaan annagoo ka mid a dadka canshuur bixiyaasha oo muwaadiniinta codsanaynaa in waddadaas siyaasadaynta laga daayo oo waddadaas la sii daayo oo bulshada loo naxo oo mas-uuliyadda Ilaahay ummaddan u igmaday oo madaxdaas u igmaday la weydiinayo maalinta qiyaamaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dadka aad canshuurtana ka qaadaan, mas-uuliyiintana u tihiin, waddooyinka iyo wixii hadda khayraad oo laga helo ama beesha caalamka ama qayb ahaanba dowladda federaalka loo helo yaan la siyaasadayn. Waxaan la siyaasadayn iyo wax kalaa kala jira. Kaabayaasha dhaqaalaha Waddooyinku waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka noloshiisa. Aniga waddadan bishii dhowr jeer baan maraa, haddana runtii markaan marayo waxa weeye welwel badan baan ka qabaa oo waxa weeye dhan walba, iyadoo aan ognahay gobolka nooc walba oo duruufa ah inay daashatay oo dhaqaale xume ama dhan walba, haddana in waddadii oo mashruuceeda la helay la siyaasadeeyo dhibkeeda ay leedahay. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa haddii fidyowgan ku soo gaaro, haddii cidda kula taliso la taliyaashaadaaba, inaad waxa weeye garnaqsataan oo garowsataan.
Magacay waa Ciise Garaar Faarax Geesood. Waxaan ahay dhallinyarada darawliinta ee ka shaqaysa, dhallinyarada ka shaqaysa gobollada Puntland. Marka dhib weyn baa horta waddada ku qabnaa intaan weliba ilaa Garowe iyo ilaa Gaalkacyo inta u dhaxaysa. Marka waddadu dee shaqay u baahan tahay. Waddadu markaa sida hadda annagu aan kaga shaqayno Gaalkacyo iyo Garowe, habeen iyo maalintoosaa loo socdaa. Shalay galab baan Garowe ka soo carraabay, saakoo ay 3 saac tahayna waxaan marayaa halkaas, weli Gaalkacyo ma gaarin. Marka waddada haddii naloo samaynayo, waxaan jeclaan lahay si degdega degdeg in nala kuga shaqeeyo waddada oo nala kaga qabto oo si fiican waddada nala kugu hagaajiyo, annagoo gaadiidleyda ah, dhallinyarada reer Puntland ah. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha si degdega inuu waddadaas amar u siiyo, ha laga shaqeeyo baan leenahay.
Wallaahi caqabaduhu dee way iska badan yihiin. Waad dareemaysaa dhul raf ah oo sanadba sanad ka dambeeya dee sii burburaya. Caqabaduhu lama koobi karo, hadday tahay cilladaha baabuurta ku imaanaya iyo damageka gaadhaya, wakhtiga iyo dee safarkii Gaalkacyo Garowe intii u dhexaysay waxaa laga yaaba 7 saac, 8 saac inay ay nagu.